Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Faahfaahina ka soo baxaya dagaal saacado badan qaatay oo ciidanka dowladda iyo koox maleeshiyaada ku dhex maray deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qaar ka mida waddamada Yurub ay ka cafiyeen malaayiin lacag ah oo Soomaaliya lagu lahaa.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug oo lagu wada inay ku kulmaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka Puntlandna maanta baaritaano adag ayay ka wadaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta muddo kordhin u sameeyey muddada xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ah oo ganacsato Soomaaliya dhaawac iyo boob ugu geystay magaalooyin dalkaasi ku yaala.
Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka BL-ka loo yaqaan ee mara wadooyinka bacaadka ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye oo ka cabanaya isbaarooyin halkaasi lasoo dhigtay.
Weerar ka dhacay waddanka Faransiiska oo ay ku dhinteen tiro badan oo askarta Faransiiska ah.
Iyo baarlamaanka maamulka Yuhuudda oo la kala diray.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco 23-da bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaale iyo Burhaan Diini Faarax. Yunis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal saacado badan qaatay oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo koox maleeshiyaada ku dhex maray deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalkaas oo dhowr saacadood socday khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo faahfaahinaya warsoo saaraheena Yunis Duraan Cali.
Wararka idaacadda Kulmiye ka helaysa deegaan xeebeedka Jasiire ee duleedka Muqdisho ayaa la sheegayaa inay halkaasi isku hor fadhiyaan koox maleeshiyaad ah ee ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, taasoo la sheegay inay salka ku hayso dagaal culus oo halkaasi ka dhacay saacadihii aan soo dhaafnay. Dagaaladan oo ahaa kuwo dhowr mar laysku soo noqday ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac ayaa isku haysta qaad laga keenay Kenya ee halkaasi laga dejiyo iyo ciidanka oo arrintaasi ka biya diidan, halka maleeshiyadan macawisleyda ah ay doonayaan inay qaad ka dejiyaan kadibna Muqdisho soo geliyaan. Inta la ogyahay 3 qof ayaa dagaalkan ku geeriyooday oo iskugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo dhaawac tiro kale. Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah dadka deegaanka Jasiira ayaa Kenya uga warbixiyey sida deegaanka wax uga jiraan.
Marka waxaa isku weeraray koox maleeshiyaada oo meesha joogo iyo rag oo boolis oo meesha jakboonti u yiilay oo haramcada oo meesha looga tegay. Marka kooxdii macawisleydayeed ayaa weerartay ninka la yidhaaha meesha. Xaaladdu hadda way degan tahay. Marmarka qaar waxaa dhacaya xabado goosgoosa. Haa walaal, way soo fadhiyaan. Khasaaraha 3 qofood, 3 askari oo boolisa iyo 5 oo dhaawac la sheego iyo 3 dhimasho. Walaal, qaad baa meesha ka dega. Qaadkuna ma ogola dowladdu, waa kii hore u jeesjeesay. Marka qaadkee uun bay dejinayeen nimankan, booliskuna way ka hortageen qaadkay dejinayeen. Maleeshiyaadkan iyaguna meel aan u fogeynay jiraan oo dhowr kilomitir u jirta dhinaca koonfuro. Marka iyaguna xabaday soo tuurayaan. Dadkii oo meesha joogay waa qaxay, qaar Muqdisho ku carareen, qaar hawdkay galeen, qaar dhinacan oo dharkeeley oo dhinacan ex control xaggiisa carareen. Marka xaalad xumaa ka jirta meesha.
Dhowr mar ayaa deegaankan iyo qaybo ka mid ah Muqdisho waxaa uga dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexdooda iyo maleeshiyaad hubaysan oo aan la aqoon cid ay hoos tagaan. Dagaaladan ayaa sidaan oo kale waxaa ka dhashay khasaare badan, welina dowladdu warcad kama soo saarin. Qaybo ka mid ah suuqyada qaadka ee Muqdisho waxaa si qarsoodi ah loogu iibiyaa jaadka laga keenay Kenya oo khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, halka kan Itoobiya si caadi ah suuqyada loogu iibiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qaar ka mida wadamada Yurub ay ka cafiyeen malaayiin lacaga oo lagu lahaa Soomaaliya. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday in dalal ka mid a kuwa deymaha ku leh ee caalamka ay ka cafiyeen deymihii ay ku lahaayeen.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa lagu sheegay in wasiirku uu la saxiixday dalalkii deymaha ku lahaa Soomaaliya qaarkood heshiis ay ku saamaxayaan ama ay ku cafinayaan deymahaasi. Dalalkan ayaa waxay kala yihiin Denmark, Ingiriiska iyo Netherland, sida ku xusan warka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Dalalkan ayaa heshiiskan ay ku saxiixeen deyn cafinta Soomaaliya waxa uu qayb ka yahay go'aankii ka soo baxay shirkii dhacay 31-kii bishii Maaj ee sanadkan, kaasoo lacag fara badan looga saamaxay Soomaaliya, taasoo ahayd 1.4 milyan oo dollar. Wadarta guud ee lacagta ay ka cafiyeen dalalkan saddexda ah ee ku midaysan naadiga laysku yidhaahdo Paris Club ayaa ah 69.9 milyan oo dollar. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sanadihii ugu dambeeyey dadaallo xoogan ku bixinaysay sidii dalalka caalamka ee Soomaaliya deymaha ku leh ay uga cafin lahaayeen deymaha faraha badan, waxaana horey uga mid a dalalka deymaha Soomaaliya uga cafiyey dalka Maraykanka iyo Faransiiska.
Iminkana aan eegno magaalada Gaalkacyo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa maanta inay ku kulmaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena wararka ugu dambeeya aan Gaalkacyo ka helina waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Puntland ay magaaladaasi ka wadaan howlgal adag oo baaritaan ah. Wararkii ugu dambeeya waxaa noo soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Badi shacabka reer Gaalkacyo waxay ku tooseen howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ay ka sameynayaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana howlgalka xoogiisa uu ka socdaa Astaangolol, suuqa weyn ee magaalada iyo xaafada Horumar ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamo isugu jira boolis iyo daraawiish ayaa qayb ka ah howlgalka ka soconaya magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo baariyo guryaha ay degan yihiin dadka shacabka. Waxaana howlgalka ciidamada ay kusoo qabteen dad aad u fara badan, kuwaasoo lasugu keenay xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona baaritaan kadib la sii daayay qaar ka mid a shacabkii lasoo qabtay, halka kuwo kalena ay la hareen ciidamada ammaanka, kuwaasoo saraakiisha ay sheegeen inay sii baariyaan. Sidoo kale howlgalka maanta ka soconaya magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu saameyn uu ku yeeshay ganacsigii ka jiray magaalada Gaalkacyo, iyadoona qaar ka mid a ganacsiga uu xiran yahay. Sidoo kalena waxaa xiran wadooyinka qaar ee magaalada. Qaar ka mid a ganacsatada reer Gaalkacyo oo qaarkood aynu la hadalna ayaa sheegay in maanta aysan awood u yeelan karin inay tagaan goobahooda ganacsiga, iyagoona intaasi ku daray in ciidamada ay ku amriyaan inay dib ugu laabtaan guryahooda. Sidoo kalena xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo lagu sugayo amniga. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Gaalkacyo, waxaana dhinaca waqooyi ka socoto qabanqaabo lagu soo dhaweynayo wafdiga madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu wadaa inuu magaalada Gaalkacyo kula kulmo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona ka wada hadli doono iskaashiga dhinaca amniga ee labada maamul iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta muddo kordhin u sameeyey muddada xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa soo diray warka.
Kulankan ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ajendaha kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loogu kordhin lahaa muddada maamulka Hirshabelle, kaasoo ahaa 4 sano. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee kulanka soo xaadiray ayaa gaarayay tiradooda ilaa iyo 70 xildhibaan, waxaana gudoomiyaha baarlamaanka uu codgeliyey sidii loogu codeyn lahaa ajendaha maanta muddaxileedka maamulka Hirshabelle oo 4ta sano ah marka hore, haatanna dood ay ka yeesheen mudanayaasha baarlamaanka ay qaarkood ay soo jeediyeen in laga dhigo 5 sano, kaasoo lagu kala weecinayo doorashada dowladda federaalka iyo tan Hirshabelle oo mar walba isku soo aada. Codeynta ayaa waxaana xildhibaanada u codeeyey muddada 5 sano laga dhigo ilaa iyo 66 xildhibaan, 3 xildhibaan waa ka biydiiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka ugu dambeyn uu sheegay inuu ansax yahay ajendaha maanta ee muddada loogu kordhinayay maamulka Hirshabelle oo 5 sano aqlabadi ahaan ay isku raaceen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iiga warbixiyey kulankii maanta ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka.
Ajandaha maanta wuxuu ahay in loo codeeyo mudaxileedka golaha ama xukuumadda iyo baarlamaanka, loogana kala codeeyo in.
Xukuumadda federaalka. Marka sidaas darteed maanta waxay ahayd in cod aqlabiyeed loo qaado xilaadka baarlamaanka iyo xukuumadda. Ilaa 5 sana loo coday, 5 sana loo coday in laga dhigo 5 sano, meeshuu 4 sano ka ahay. Xildhibaanada maanta meesha kusoo xaadiray waxay ahaayeen ilaa iyo 70 xildhibaan. 66 ayaa u codaysay in 5ta sano muddada laga dhigo, halka saddex xildhibaan ay diideen, halka kalena uu ka aamusay. 66 xildhibaan u coday, sidaas oo ansax ku yahay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Koonfur Afrika haddii aan eegnana, koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa lagu soo warramaya in ganacsato Soomaaliya ay dhacyo boob ugu geysteen magaalooyin ku yaala waddankaasi. Sharmaaka Nuur UK ayaa warkaan noo soo diray.
Wararka ka imaanaya magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ayaa sheegaya in halkaasi afar muwaadiniin Soomaaliha lagu dhaawacay dukaan ay ka shaqaynayeen ku yaala deegaanka lagu magacaabo Dezumi Lendelani oo 27 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalo xeebeedka Durban. Mid ka mid a dhallinyarada u gurmaday wiilashaas la dhaawacay oo goordhawey la soo xiriir ayaa ii sheegay in dukaanka lagu dhaawacay wiilashaas uusan sidaas uga fogeyn dukaan maalin ka hor lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaana ii sheegay in iminka saddex ka mid a wiilashaas dhaawaca lagu daweybay isbitaalka ku yaala Durban, halka wiilka kale dhaawaciisu u yahay mid fudud. Sidoo kale wararka ka imaanaya magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Claremont, ayaa sheegay in halkaasi ina lagu dhaawacay laba muwaadiniin Soomaaliya lagu magacaabi jiro Xuseen Bukorow iyo sidoo kale Xasan Cabdiwaaxid. Waxaana la sheegaya in mid ka mid a wiilashaas dhaawaca uu dhaawaciisu yahay mid aad u daran, waxaana iminka lagu dabaybay isbitaalka weyne Tygerberg Cape Town ku yaala. Kooxihii burcadda ay dhibaatada geysatay ayaa goobta isaga baxsaday. Wararkan ka helaya xaafadaas Claremont ayaa sheegaya in kooxahaasi maafiyada ah ay dhaawac u geystay wiilasha Soomaalida ay qaar ka mida degan yihiin xaafadda, waana kooxo burcad hubaysan. Dilalka, dhaawaca iyo boobka muwaadiniinta Soomaalida dalkan Koonfur Afrika ayaa ah mid joogto ah oo aanay jirin ilaa iminka cid wax ka qabatay. Sharmake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Qaar ka mida wadayaasha gaadiidka BL-ka loo yaqaana ee mara wadooyinka bacaadka ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye ayaa ka cabanaya isbaarooyin halkaasi lasoo dhigtay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal oo KNN Shabeellada Hoose uga soo warama ayaa soo diray warkaan.
Tani wixii ka dambeeyey markii mar kale dib loo bilaabay dayactirka wadada dheer ee xidhiidhsa Muqdisho iyo Afgooye, ayaa gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale gobolada dalka qaarkood waxa ay gaadiidkooda marayeen wadooyin qarjeexa oo bacaad. Wadooyinkaasi ayaa waxa ay duleedka ka maraan deegaanada Carbiska iyo Ceelasha, halkaas oo ay kasoo galaan magaalada Muqdisho. Marka ay kasoo tagaan Muqdisho ay soo maraan isla wadooyinkaasi. Gaadiidleydan ayaa waxa ay markii hore dhibaato ku qabeen marista wadooyinkan bacaadka oo markaasi isku xira Muqdisho iyo Afgooye, oo ay kala kulmiyeen caqabado iyo sidoo kale in wadada ay ku qaataan saacadooyin dhowr ah oo ay jidka ay kusii jiraan. Intaasi waxaa u dheer dhibaatooyin xilliyada qaar ay kala kulmaan wadooyinka qarjaxa, oo ay sheegeen in dhibaatadaasi ay kala kulmaan kooxo hubaysan oo markaasi dhibaato u geysta gaadiidka dadka saaran ee shacabka oo u badan ganacsatada qudaarta. Waxayna tilmaameen in maalmihii dambe ay sii laba kacleeyeen kooxahan burcadka jirdilka iyo dhibaatada ay u geystaan dadka shacabka ee ku safraya halkaas.
Bacaadkan aan marin haddana tuuga iyo liif garaac nagu sii daray, habeen kasta tuuga ku jirta. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inaan jidkan wadadan dheer Muqdisho Afgooye xiriirisa noo furta amas kale tuugada noo qabta. Intaasoo dowladda ka codsanayna walaal. Haa, isbuuc aan gudihiisa tuugada laba qof jidka, midna waa dhintay, midna waa dhaawaca, isbuuc aan gudihiisa walaal.
Si kastoo haataba, cabashadan gaadiidleyda iyo dadka shacabka ayaa imaanaysa xilli maalmo ka hor sidaan oo kale halkaas kooxo hubaysan ay ku dileen mid ka mid ah wadayaasha gaadiidleyda, halka laba kalena halkaas ay ku dhaawaceen, taasi oo sii qalqalgelisay dadka shacabka isticmaala wadooyinkan bacaadka ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabdifitaax, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa shabakada wararka KNN, magaalada Muqdisho.
Maamulka Yuhuudda ayaa ku dhawaaqay inay qaban doonaan doorasho deg dega, waxaana durba la kala diray baarlamaankii maamulkaasi maantoo Arbaca ah, ka gadaal markii uu Netanyahu ku fashilmay dhisidda golo wasiiro oo tayo leh. Waxaana maamulkaasi doorashada ay qaban doonaan bisha Maarse ee soo aadan. Shacabka Israa'iil ayaa waxay si weyn uga hor yimaadeen xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. 5tii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dibadbaxyo si weyn loogu diidan yahay ra-iisul wasaaraha ay ka dhacayeen magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Tiro laba mar oo doorasho ka dhacda Israa'iil ayaana xisbiyadu ku guulaysan caqlabiyadda, waxaana waajib noqotay in qaar ka mid a asxaabta ay isku biiraan.
Ugu dambeyntiina waddanka Faransiiska haddii aan eegno, nin hubaysanaa ayaa dalka Faransiiska waxa uu ku dilay ilaa saddex askari oo ka tirsanaa booliska dalka Faransiiska, waxaana dilkaasi ninka geystay meydkiisa lagu arkay markii dambe tuulo ka tirsan gobolka Budodom la yidhaahdo oo ku taala ama uu ku yaala bartamaha dalka Faransiiska. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska Gerald Darmanin ayaa warbaahinta u sheegay in ninkaasi uu isdilay kadib markii uu ogaaday in boolisku ay daba taagan yihiin. Welina ninkaasi magaciisa lama shaacin oo hay-adaha ammaanka kama soo bixin war ku saabsan faahfaahintiisa. Ninkan waxaa toogtay ayaa lagu soo warinayaa inuu ahaa ama uu ku jiray da'da 48 jir. Laamaha ammaanka dalka Faransiiskuna waxay weli baarayaan halka ninkaasi uu ka soo jeedo. Faransiiska ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay falan dhanka amni darrada ah, iyadoo ay xusiduna mudan tahay in dowladda Faransiisku ay cadaadis weyn ay duldhigtay dadka shacabka muslimiinta ah ee dalkeeda ku nool.
Warkii duhurnimo iyooni soo saaray anigii Burhaan idinla socodsiinanay waa naga intaa.